Assalaamu calaykum. Degdeg: Dowladda Imaaraadka oo dal ahaan u casuumtay Somaliland, iyadoona markaasi ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta xarig ka jaray waddo muhiim ah. Sidoo kale, dowladda Switzerland oo ballanqaad u sameysay Soomaaliya. Sidoo kale, qeybaha dambe ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa fanaanada weyn ee Farxiya Fiska oo ka hadashay jirdil aad u xooggan oo uu u geystay seygeeda Mubaarak October. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah lagu martiqaaday shirweynaha dowladaha adduunka, World Government Summit, kaas oo lagu qabtay magaalada Dubai ee caasimadda dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo ah mid ballaaran kana mid ah kulamada caalamiga ah ee ugu muhiimsan dunida ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa hoggaaminta casriga ah, maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada iyo aragtida mustaqbalka caalamka. Sanadkan waxaa shirka World Government Summit ka soo qayb galay kumanaan qof, kuwaasoo isugu jiray madax dowladeed, hogaamiyayaal caalami ah, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, khubaro caalami ah, ganacsato waaweyn iyo wakiilo ka socda hay'adaha waaweyn ee caalamiga ah. Kasoo qaybgalka ballaaran ee heerkani ah waxa uu muujinayaa miisaanka iyo saameynta uu shirku u leeyahay jihaynta siyaasadda iyo horumarinta caalamka. Madaxtooyada Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay ka qaybgalka Madaxweyne Ciro oo sanadkii labaad ku metelaya shirka, waxayna sheegtay inay tahay guul u soo hoyatay Somaliland, isla markaana ay si cad u muujinaysa doorka sii kordhaya ee Somaliland ku leedahay fagaarayaasha caalamka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa inta uu shirka socdo fursad u heli doona inuu kulamo miro dhal ah la yeesho hogaamiyayaal iyo mas'uuliyiin caalami ah, isaga oo faahfaahin ka bixin doona horumarka, xasilloonida iyo hiigsiga mustaqbal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu war-saxaafadeedku intaasi ku sii daray, ka qaybgalka shirkan caalamiga ah waxa uu Somaliland u leeyahay faa'iido diblomaasiyadeed oo weyn, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay codkeeda, aragtideeda iyo waayo-aragnimadeeda dowladnimo ka dhiibanayso madal caalami ah, taas oo xoojinaysa xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland oo sanadkii labaad oo xiriir ah ka qayb gashay shirka caalamiga ah ee World Government Summit ayaa sheegtay inuu astaan cad u yahay dadaallada joogtada ah ee ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ugu jirto xoojinta xiriirada diblomaasiyadeed, kor u qaadista magaca iyo sumcadda caalamiga ah, iyo halganka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiro xaqiijinta aqoonsi buuxa oo caalami ah, iyadoo ay Somaliland si kalsooni ku dheehan uga muuqanayso masraxyada caalamiga ah. Wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Ciro waxaa ka mid ah Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Wasiirka Madaxtooyada, Wasiirka Macdanta iyo Tamarta, iyo Wasiirka Diinta iyo Awqaafta. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ceerisay Imaaraadka Carabta, iyadoo ka laabatay dhammaan heshiisyadii horey loo galay kadib xadgudub ay u geysatay madax-bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xarigga ka jaray waddo casri ah oo dhererkeedu uu ku dhow yahay 2 kiiloomitir, taas oo laga hirgeliyey degmada Wadajir, gaar ahaan Buulaxubey. Dhismaha waddadan ayaa qayb ka ah dadaallada ay xukuumadda Dan Qaran ay ku horumarinayso kaabayaasha muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho. Waddadan ayaa ra'iisul wasaaruhu horey u dhagax dhigay 4tii Nofeembar sanadkii 2025, waxaana lagu hirgeliyey muddo 3 bilood gudahood, iyada oo loo dhisay si casri ah, tayo leh, taas oo muujinaysa isbeddelka dhanka dhismaha waddooyinka ee ka jira caasimadda, si loo helo dhismaha kaabayaal waara oo u adeegaya shacabka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusay in horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda uu u yahay tiir muhiim u ah kobaca dhaqaalaha, fududeynta isku socodka, qurxinta bilicda magaalada iyo xoojinta amniga. Waxa uuna tilmaamay in waddadan ay door weyn ka qaadan doonto isbeddelka muuqaalka degmada Wadajir. Sidoo kale, waxa uu sheegay in 10 sano ka hor aan la filayn in xaafaddan ay gaarto horumar heerkan oo kale ah, balse dadaal wadajir ah oo u dhexeeya xukuumadda Dan Qaran iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ay suurtagelisay in Muqdisho ay maanta ka mid noqoto caasimadaha sida xawliga ah u kobcaya ee caalamka, isagoo ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir dadaalka ay ku bixinayaan horumarinta caasimadda. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanka inay ilaashadaan amniga, bilicda iyo quruxda waddooyinka, isla markaana ay ka shaqeeyaan in magaca iyo sumcadda Muqdisho aan dib loogu celin dhibkii ay soo martay, isaga oo sidoo kale kula dardaarmay in dhireyn iyo cagaarin lagu daro dhismaha waddooyinka si loo helo magaalo aad u qurux badan. Waa tahay, dhanka kale, fanaanada caanka ah ee Farxiyo Fiska ayaa maanta ka hadashay jirdil aad u weyn oo uu u geystay seegeeda Mubaarak October oo ay ku wada sugnaayeen Hargeysa. Farxiyo Fiska ayaa sheegtay in jirdil dhan kasta ah uu u geystay Mubaarak, taas oo sababtay in Farxiyo Fiska ay in muddo ah taallo isbitaal ku yaala Hargeysa laguna dabiibo. Farxiyo Fiska oo xaaladeeda laga dareemaya inaysan si fiican usoo kabsan ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah oo ku saabsan jirdilkii uu u geystay seegeeda. Waxa ay dadku isla meelmarayeen in jirdilkaasi uu ka yimid maseer, balse waxa ay iyadoo afkeeda ka sheegtay in ay isku dagaaleen arrimo dhanka dhaqaalaha la xiriira awgood. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaas ayaan idin sii deynaynaa, daawasho wacan. Haddii aad channelkeena ka cusub tahayna, subscribe noo saar. Mahadsanid.
Waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamaduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood, sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cadaysto halkaas kaaga dhuftay ay ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay ya.
Maanta aan noolaha oo ifka aan joogo, wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeenoo tacsideedaa joogi lahayd. Sow asigu rabay bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.